Waa suluugu, waa dhaqan, waa habdhaqameedka reerka. Mathalan, reerku wuu fiicnaa, nolol fiican baa lagu jiray, labada qof way isjeclaayeen. Bacda mudda wa bacda sanawaatin, xilli kadib waxaan iktishaafnay ama waxaa soo baxay in labada qof mid kamida uu waxyaabo xunxun qarsado. Mathalan, gabadhii 5 sano kadib baa waxay ogaatay odaygeedu inuu sigaar ka cabo, ama waxay ogaatay inuu khamrada, Ilaahay hanaga nabadgeliye, inuu isticmaalo, ama waxay ogaatay mushaahadat alaflaam alkhaliica, waxyaabaha xunxun iyo inuu fiirsado sawirada xunkaa. Waxay kala ogaataa suuragala inuu galo websaydyada xunxun oo internetka. Waxaa kaloo suuragala inay ogaato safar oo ah mid shaki ku jiro meesha la aadayo inuu qofkii ay ku iktishaaftay ogaato. Waxaa suuragala labada qof midkood midka kale inuu salaadii arko isagoo ruuxii ku liita ama kaba tegaya. Waxaa suuragala ninku inuu dareemo reerkiisu marar badan inay guriga ka baxayaan biduuni idni, isagoon idan aan siinin. Asbaabtaasoo dhan waa asbaab suluuki ah, waa socodka iyo dhaqanka qofka wax la iktishaafay oo soo baxay wey. Taasina waxay keenaysaa labadii qof inay isku dhacaan. Meeqa dad baad aragteen oo ka sheeganaya ninkan waxaasuu isticmaalaa? Meeqa reer baa u burbura? Ninkani wuxuu fiirsadaa waxyaabo xunxun buu fiirsadaa, reerba uma baahna. Marka mashaakilka marka la iktishaafo waa reason ama waa sabab kale oo keena reerkii haddana inuu isku dhaco. Waxaa jirta asbaab maali ah oo xoolaha ku saabsan iyo wixii reerka noloshiisii. Allah subxaanahu wa tacaala nolosha wuxuu u tiiriyey iyo asbaabtaas inay ragga ay keenaan. Allah wuxuu leeyahay subxaana: alrijaalu qawaamuuna cala annisa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu waa qawaamiin. Hadihi alkalima macaani tiro badan bay xambaarsan tahay. Qawaama waa mas-uuliya, waa awood, waa qiyaada, waa hogaamin, waa madaxtinimo, waa reerka maamulkiisii in odaygu uu leeyahay. Ama maaliyaddii marka la yidhaahdo, Allah wuxuu ku kala fadilay baa la yidhi dadka in raggii baa laga rabaa inay infaaqii iyo nafaqadii iyo biilkii iyagu ay keenaan. Walidaalika iltizaamaadka ama ku saabsan xagga nolosha, bal u fiirso, waxay ka bilaabmaan sadaaqa ama meherka waxa la yidhahdo. Gabadha marka la meherinayo, somaydan arag inaan leenahay gabadha maxaa lagu meheriyaa? Bal u fiirso meeshay xooluhu ka bilaabmeen. Kow, xoolaa bilaabmay gabadhu ay yeelan doonto. Laba, waxaa looga dhigay nafaqo, gabadhu biil bay ma habeenkaaba kugu leedahay. Saddex, waxaa soo gelaya gabadhu guri iyo sugnay kugu leedahay. Umuurtaasoo dhan markii ay timaado waxay kugu leedahay alkiswa, oo in la arad bixiyo. Rasuulku sal alla alay slam waa kii ka hadlay ninkii dhar soo gadanaya gabadhiisana waa inuu dhar u gado, haddaad cuntaynayso u keento. Marka iltizaamaadkii maaliga ahaabaa bilowday, waad ujeedaa. Taasaa marka waxaa dhici karta asbaabta keenaysa inuu khilaaf ku yimaado, ninku inuu u arko tabdiir, inay gabadhu xoolaha ku tasarufayso si ka baxsan xaddii saxda ahaydna ay u maamulayso. Waxaa suuragala isagu iyaduna inay markaa ay odaygii ku sheegto waxa la yidhahdaa bakhaylnimo iyo bukhli. Marka halkaa maxaa ka yimid? Isagu wuxuu yidhi gabadhan wax walba way dhaafinaysaa, boqo haddii intaasoo lacaga maanta loo dhiibo beri shilin ugu imaan maysa. Iyadiina waxay leedahay waa mid gacantiisa aan waxba ka bixin oo bakhayl ah. Asbaab maali ah ayuu reerkii isku hay.